بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa dersi cusub oo ka mid ah duruusta kitaabkeenna Sharxu Cumdat Alaxkaam. Dersigan oo noqonaya dersigii 31aad, soo 32? Ayib, waa dersiga 32aad ee ka mida duruusta sharaxa kitaabkan Cumdat Alaxkaam. Caawo ay tahay 9kii bisha Rabiicu Alawal 1447 min hijrati nabiyi Lmustafa sala allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalam. Waxaynu joognay xadiiska ugu dambeeya kitaabu alradaac. Can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma anahu qaala: qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen saxaabigaas Albaraa bnu Caazib radia allahu canhu inuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yacni min Makka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baxay Maka. Fatabicathum, waxaa raacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ibnatu Xamsata, ina Xamse, Xamsatu bnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, inantiisii ayaa raacday. Tunaadii, iyadoo dhawaaqaysa oo leh: yaa cammu, yaa cammu, adeero, adeero. Fatanaawalahaa, waxaa qabtay oo gacanta ku dhigay Caliyun radia allahu canhu wa ardaah, Caliy bnu Abi Taalib. Fa akhada biyadihaa, gacanteedii ayuu qabta. Wa qaala lifaatimata, ooridiisii Faatima oo ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: duunaki, igahoo, ibnata cammiki, inantii adeerkaa uu dhalay, faxtamiliihaa, yacnii hayso oo waxa weeyaan yacni ilaali. Fakhtasama fiiha, inantii waxaa isku qabsaday Caliyun wa Zaydun wa Jacfar, saddex saxaabi oo saxaabadii nabiga ka mid alayhi salaatu wasalaam baa isku qabtay: Caliy bn Abi Taalib iyo Zayd ibn Usaama, Zayd ibn Xaaritha ayaan u jeedaa, Zayd ibn Xaaritha, iyo ninka la yidhaahdo saxaabiga saddexaad Jacfar ibn Abi Taalib oo Cali walaalkiya. Faqaala Caliyun, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah, waxau yihi: ana axaqu biha, anaa u xaq leh, wa hiya bnatu cammii, adeerkay Xamse ayaa dhalay. Wa qaala Jacfar, Jacfarna wuxuu yidhi, Jacfar wuxuu la walaalyahay Cali bn Abi Taalib, waa isku xujo, laakiin qodob buu dheer yahay Cali. Wa qaala Jacfarun, Jacfarna wuxuu yidhi: ibnatu cammii, waa sidaa Cali uu sheegayoo adeerkayo ayaa waxa weeyaan inanta dhalay, wa khaalatuhaa taxtii, laakiin habaryarteed ayaan qabaa, habaryarteed ayaan qabaa. Wa qaala Zaydun, Zaydna wuxuu yidhi: ibnatu akhi, walaalkay inantiisii weeye. Faqadaa biha anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu u xukumay likhaalatiha, habaryarteed, oo Jacfar ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: adigaa u mudan. Wa qaala, waxaana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alummi, booska ama jagada hooyada ayay ku jirtaa. Wa qaala licaliyin, Calina nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta minii, adigu anaad iga mid tahay, wa ana minka, anna adaan kaa mid ahay. Wa qaala lijacfarin, Jacfarna wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, Jacfarow waxaad u eekaatay ama waxaad shabbahday abuurkaygii Ilaahay subxaana wa tacaala way abuuray, oo muuqaal ahaan waad ii eeg tahay, akhlaaqdaydii iyo dhaqankaygiina waad leedahay. Wa qaala lizaydin, Zaydna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Zayd bnu Alxaarith: anta akhuunaa wa mowlaanaa, waxaa tahay walaalkayo iyo wa mowlaana, kii waxa weeyaan yacni dee mowlaha ii ahaa. Zayd waxa weeyaan dee nebiga ayaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ahaa inankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigan jiray inanka, oo Zayd ibn Muxamed baa la odhan jiray, ilaa markay soo degtay aayadda udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, markaasay noqotay in Zayd ibn Xaaritha aabbihii lagu abtiriyo. Xadiidkan wuxuu asal u yahay baabka culammadu ay u yaqaanaan alxadaana. Alxadaana, xadaanadu waxa ay ku saabsan tahay waa ahar ama waa raad ka mida raadadka kala tagga.
Athar min aathaari alfiraaq bayna azawjayn, labada zawj ama labada qof ee isqabaa marka ay kala tagaan, ama maalan maxay ahayday firaaqaasi uu yimaado ama dhimasho ay timaado, aathaarteeda waxaa ka mid a mowduucan ku saabsan alxadaana, oo ah barbaarintii ilmihii yaraa ama ubadkii barbaarintoodii. Aathaarta firaaqa marka la kala tago ilaa intaasoo baabbaa culammadu raxmatullaahi calayhim ay dejiyeen ama axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam ku soo aroortay oo abwaab kala duwan oo ka dhalanaysa ama ka tartiibsamaysa firaaqa iyo kala tagga. Waxaa ka mid a baabkeenu soo qaadanay baabulcidda, gabadhu in ay ciddo tirsato waa raad ka mid a raadadka kala tagga, in marka ay kala tagaan labada qof masaa'il baa imanaysa oo gabadhii ku imanaysa ama la soo darsaysa ku saabsan ciddadeedii iyo dhiiggeedii. Kan hadda ayaa la mida masaladan masalatulxadaana ku saabsan iyo barbaarintii ubadka iyo carruurta. Saddex, nafaqaadkii, suquudu nafaqa, labadii qof haddii ay kala tagaan in biilkii iyo arrimaha noocaas meesha ay ka baxayaan, haddii gabadhu aanay ahayn allaahuma ilaa inay tahay mooyaane rajciya, zawjadii iyada la soo ceshanayey ee rajciyada ahayd, iyada biilkeedii waa ay mutaysanaysaa oo axkaamu zawjiya ayaa ay qaadanaysaa. Waxaa ka mid a masaa'isha ama raadadka ka dhalanaya labada qof hadday kala tagaan alixdaad, oo maalan asaydii ama isbasaasaysiintii dumarku haddii ninkeedu uu ka dhinto ama ninkeedu maalan marka uu dhinto, taas iyadana waynu soo qaadanay 4ta bilood iyo 10ka habeen. Xurmatu listimtaac, labadii qof inaan wax istimtaac ama wax isku raaxaysiya inaanu ka dhaxaynin haddii ay kala tagaan. Masaa'isha waxaa ka mid a masaladan ku saabsan alxadaana. Haddii ilmo yar meeshii uu jiro, ilmaha yar maxaa la samaynayaa? Ilmaha yar xadiisku waxa uu tilmaamayaa ilmaha sagiirka ah inuu yeelanayo wax la yidhaahdo alxadaana ama barbaarin. Barbaarintaana cidda ugu mudan ay tahay hooyada. Alummu axaqu bilxadaana. Xadiiska waxaa ku sugan in hooyadu ay u mudan tahay xadaanada ama barbaarinta ilmaha yar. Haddii hooyadii markaa meesha ay ka baxdo, in habaryartii, jazaaka Allah khayr, habaryartii in waxa weeyaan maxay ahayday iyaduna ay qaadanayso xukumkii xadaanada ama barbaarinta ayaa waxa weeyaan ku sugan. Waa kaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu waxay la mansilo tahay hooyada. Waxaa kale oo maalan masaa'isha ahlucilmigu ay tilmaamaan ka mida xadaanada. Labadii qof tusaalehaan haddii ay kala tagaan, ubadna meeshii uu jiro ama ilmo yar baa meeshii jira, ilmaha waxaa u mudan hooyada. Xadiisku wuxuu ka soo reebay anti axaqu bihi maa lam tankixii, gabadh yahayd intaanad guursan oo nin aanad yeelan oo guri kale aanad samaysan, adigaa ilmahan u xaq leh. Marka alummu axaqu bixadaanati atifli, hooyadu iyada ayaa aabbaha kale xadaanada iyo barbaarinta ilmaha inta aanay guursan. Haddiise ay guursato, xil kale ayaa fuulay oo mas-uuliyad kale ayay qaaday. Xaaladda noocaasa haddii loo daayo oo ay isla gartaan labadii ruux oo ninkii ilmahan dhalay iyo gabadhan ninka guursatay kale, haddii iyagu ay isla fahmaan in ilmahaasi iyadu ay hayso, ay barbaariso, waa arrin mashruuca u bannaan weeyaan. Laakiin xaqiyadii iyo mudnaashihii ay ka mudnayd ninka meesha way ka baxaysaa haddii ay guursato. Anti axaqu bihi maa lam tankixi. Culimada shaaficiyadu raxmatullahi calayhim waxa ay dooneen marka xadiidka iyo xadiidkan see markaa loo jamcinaya. Iminka hadda xadiiskan dee habaryartii oo xaqulxadaana sharcigu siiyey barbaarintii, laakiin haddana nin leh oo Jacfar uu qabo radia allahu canhuma wa ardaahuma, ayaa haddana nabigu yuri alayhi salatu wasalaam yada ayaa u mudan ama yada ayaa u xaq leh. Waxaa bacd ahlicilmi ay ku fasireen oo ay yidhaahdeen haddii ninku isagu ka raali noqdo oo marka ay la tashato ay tidhaahdo ilmo noocaasa ayaan wataa oo ninkaasi uu dhalay oo ninkaasi wax weeyaan ilmahaas uu aabbe u yahay, ilmaha ma ila barbaarinaysaa ma ila korinaysaa, gurigeenna ma keenna, hadduu ka raali noqdo in la keeni karo. Kaasi waa weji, waana sida bacdu ahlicilmi ay ku fasireen xadiidkan, oo waxay yidhahdeen maadaama hadda ilmaha yar ama inantaa yar habaryarteed Jacfar ibn Abi Taalib uu qabo oo dee reerba ay yeelatay, Haddana maadaama Jacfar uu raalli ka yahay oo isaga ilmihii uu haystaba oo uu leeyahay ilmaha rasuulka ilah anigu aan qaato, anigu rasuulka ilah aan barbaariyo, anigu aan koriyo, habaryarteed baan qabaa, sidaas markaa nebigu ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Ahlucilmi kale iyaguna waxay yidhaahdeen waa haddii ninkan gabadha qaba laftigeedu uu ilmaha yar uu wax u noqonayo, xadaanadii uu wax ku yeelanayo, sida inuu u noqdo adeer ama uu u noqdo maalan iyo wixii la mid a, yadana waa ay ku fasireen xadiidka. Waxay yidhahaan xaaladda noocaasa laftigeeda iyadana waa laga soo reebaya. Calaa kulli xaal, alkhulaasa waxay tahay xadaanada saad hadda aynu aragno ama barbaarintii ilmaha sharcigu waxa uu siiyey xagga dumarka, oo hadday noqoto hooyo, haddii la waayo maalan tusaale ahaan habar yar, wahaakada. Xadiiska waxaa ku sugan akhlaaqda nebigu alayh salatu wasalaam sida ay u wanaagsan tahay, oo saddexdii saxaabi ee isqabtay, Cali iyo Zayd iyo Jacfar, nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii ay isku qabteen wuxuu siiyey, yuu siiyey? Nacam, Jacfar radi allahu canhu ardaa. Labadii saxaabi ee kalena nebigu waa u qalbi qaboojiyey. Cali muxuu ku yidhi? Anta minii wa ana mink. Caliyow, waynu isleenahay innagu, adna waxa weeyaan adna kaa mid baan ahay, adna iga mid baad. Wuxuu uga jeeda nabigu alayhi salatu wasalaam tatyiibu alkhaatir, khaatirkiisa nabigu inuu wanaajiyo calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku yidhi saxaabigii kale ee Zayd? Anta akhuuna wa mawlaana, walaalkaya baad, jazaaka Allah khayr. Ayib, marka waxaa ku sugan sida nabigu calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu ay u wanaagsanayd. Jacfar nabigu wuxuu ku yidhi ashbahta khalqii wa khuluqii, akhlaaqdaydii iyo dhaqankaygii iyo intaydii iyo wixii aan lahaaba khalqan wa khuluqan waad waxa weeyaan waad iga shabahday. Culimmaduna raxmatullahi calayhim way ku dadaaleen qodobka ku saabsan yacni mushaabahada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caalimka la idhaha Ibnu Tuuluun 359kii buu dhintay, waxau qoray kitaab uu bixiyey Kashfu Llithaam can almushabbahiina bikhayri alanaam sala allahu alayh wasalam. Kashfu llithaam yani waxaa la faydayaa oo waxa weeyaan daboolka laga qaadaya ama waxa weeyaan la muujinayaa can ilmushabbahiina bikhayri alanaam, kuwa lagu shabahay nabiga calayhi salaatu wasalam, yani kuwa nabiga u eeg sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka lithaamkii in afkii oo kale in waxa weeyaan masalada noocaasa laga furayo, Kashfu llithaam can ilmushabbahiina bikhayri alanaam. Ibnu Tuuluun 359kii hijriyada ayuu dhintay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka tiro aad u badan buu ku sheegay dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam u eekaa, socodka hadday noqoto, maalan wejiga hadday noqoto, indhaha hadday noqoto, wahaakada, dadka nabiga u eekaa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Kitaabu alqisaas wuxuu kitaab u yahay qisaasta, oo qofkii qof dila in loo dilo. Can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, xalaal ma aha oo ma bannaana, damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, qofkaa muslimka ahoo yashhadu an laa ilaaha ila allah, ka markhaati kacaya alle xaq lagu caabuday inaanu jirin alle mooyaane, wa annii rasuulullah, anna inaan rasuulka ilaahay ahay sala allahu calayh wasalam, ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood mid unbaa qofkaa waxa weeyaan lagu dili karaa oo dhiiggiisu uu ku bannaanaan karaa. Althayibu zaanii, waa nin sinaystay oo guur hore soo maray. Waalnafsu binnafsi, iyo naf naf in loo dilo oo la qisaaso. Waaltaariku lidiinihi, iyo qofka diintiisii iskaga tegey, almufaariqu lijamaacati, ee jamaacadii muslimiintii ka wax weeyaan ka xuubsiibtay ee ka dhex baxay. Alqisaas waa xad ka mida xuduudda sharcigu uu inoo jideeyey, xaddulqisaas baa la yidhaahdaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waa inoo sharciyeeyey, oo Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idiin sharciyeeyey qisaas, oo qofkii qof dila in loo dilo, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, in qofkii ahaa waxa weeyaan xorka ahaa ama waxa weeyaan in loo dilayo qofkii kale xorka ahaa, in addoonkii addoon loo dilaayo, in ninkii nin loo dilayo, gabadhii gabadh loo dilayo, ninkii gabadh loo dilayo, gabadhii nin loo dilayo, hadday yihiin muslimiin oo diinta ay wadaagaan, ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoo sharciyey. Sharcigan qisaaskuna kutubtii horeba uu ku qornaayo. Ilahay subxana wa tacala waa ka warramay kitaabkii Towraat: wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa biاnnafsi waalcayna bilcayni waalanfa biاlanfi waaluduna biludun waassinna biاssinni waaljuruuxa qisaas. In xataa xubnihii la isu qisaasayo oo kitaabka Towraat ay ku qoran tahay baa Ilahay subxana wa tacala uu ka warramay.
Haddana sharcigeennu takhfiif dheeraada ayuu ku daray. Shareecadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisaas mooye wax kale oo ku bannaanaa may jirin. Laa in la cafiyo walaa in mag ama diyo laga qaato mashruuc may ahayn. Shareecadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo Injiil ahna waxaa ku sugnaa un in mag la qaato, laakiin qisaas iyo in laysqisaasaa kumay sugnayn. Shareecadeenna saddex shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyey. Qofkii qof dila ee xadgudub ku dila in la qisaasan karo, oo reerku hadday doonaan in la qisaasto, qisaastaa isku waafaqaan in la qisaasto, waa sharci. Waxaa kaloo mashruuca oo sharciga uu banneeyey in qofkaa mag laga qaato, taasina iyaduna waa sharci, waa mashruuc. Waxaa kaloo sharcigu banneeyey cafis, haddii la cafiyo oo la iska dhaafaba oo Ilahay dartii subxana wa tacala loo cafiyo, iyaduna inay mashruuc too bannaanta. Marka sharcigeennu waa waasiciyey, waa ballaadhiyey. Waxaanay kutusinaysaa naxariista Ilahay subxana wa tacala uu inoo naxariistay. Waxaanay soo gudagelaysaa waxyaalihii adadkaa ee sharaa'icdii ama diimihii hore ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu bedelay, ama nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday in sharcigeenna ama in ummadda Nabi Maxamed laga khafiifiyo. Qisaasta aayaadka Ilahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: walakum fi lqisaasi xayaatun. Waxaa idinku sugan qisaasta, waxaa idinku sugan xayaatun, nolol baa idinku sugan. Walakum fi lqisaasi, qisaasta waxaa idinku sugan xayaatun, nolol ayaa idinku sugan. Yacni waad ku noolaanaysaan qisaasta. Oo marka maanta qofkuu og yahay haddii qof kale xadgudub uu ku dilo in la dilaayo uu og yahay, waxay keenaysaa marka halkaas inaanu qofki dee dadka kale aanu waxa weeyaan xadgudubka uu iska ilaaliyo, oo dadka kale aanu ku gardaroon, oo aanay gacantiisu aanay fududaan. Ilan diin baa jirta oo qisaas baa Ilahay subxana wa tacala uu sharciyeeyey. Halkan kitaabkan sheekh wuxuu kaga warrami doonaa kitaab alqisaas, ka ku xigana waxaynu ku gaari doonaa kitaab alxuduud. Xuduudda iyo qisaastu labaduba way ishoosgelayaan oo mid walba waa xuduudun weeyaan. Marka la isku daro xadkan qisaasta iyo xuduudda inoo soo socotana, tirana ilaa 7 xad ayay isku noqonayaan marka majmuucooda la isu wada geeyo. Xaddulqisaas, qofkii qof dila in loo dilo. Xadka labaad, xaddu azinaa, qofku haddii guur hore aanu soo marin oo uu zinaystana in la jeedlo, oo waxa weeyaan maxay ahayde 100 jeedal qofkii lagu dhufto. Haddii guur hore uu soo marayna, sida haddaba aynu qaadan doonno, la rajmiyo oo dhagax waxa weye lagu dilo. Xadkaasina waa inoo soo socdaa, waa laba. Xadka saddexaad isna inoo iman doona insha Allahu caza wajal, xaddu alxiraaba, xadka shuftannimada. Qofku haddii shufto uu noqdo oo dadkii uu laayo oo xoolihii dadka uu dhaco oo waxa weeyaan dadkii uu ka bajiyo, oo xad baa sharcigu u yeelay xaddulxiraaba la yidhaahdo, waa xadka saddexaad. Xadka afraad ee inoo soo socda isna insha Allah wuxuu ku saabsan yahay xaddu shurbi alkhamr, khamriga haddii la cabo iyadana xad sharcigan wuxuu xadeeyey xad oo shurbi alkhamr ama xaddulmuskir la yidhaahdo, oo waxa weeyaan 80 shaambuug ayaa Cumar bin Khataab radi allahu anhu arda waqtigiisii saxaabadina ay ku waafaqeen uu ka dhigay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakarna waxay jeedleen 40, Cumarna wuxuu ka dhigay 80. Wayna isu tegaysaayo marba isagaa xaakimku eegi doona maslaxadda sida inoo socoto insha Allahu tacala. Qodobka shanaad ama xadka shanaad, qofkii qof kale gana, xadulqadfi, ee ku yidhahda waad zinaysatay ama camalu qowmi Luud baad samaysa, xadulqadfi baa la yidhaahdaa. Kaasna waxa weeyaan 80 jeedal baa iyadana ku qoran fii suurati Annuur. Xadka lixaad waxaa loo yaqaanaa xaddu alridda. Qofku hadduu ridoobo oo milladda Islaamka walciyaadu billahi caza wajal qofkaasi uu ka baxo, iyadana sharcigu waxa uu sharciyey ama waxa uu wax la yidhaahdo xaddu ridda, man badala diinahu faqtuluuh. Xadkaasi halkanba waa uu ku sugan yahay, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, kan hadda aynu mari doonno weeyaan. Xadka toddobaad ee ugu dambeeya waa maxay? Asariqa, waa tuuganimadii. Qofka hadduu tuug noqdo uu xado, oo shuruudaha aynu sheegi doono insha Allahu tacala, qofkaasi uu wax ku xado, waxay noqonaysaa qofka in gacanta la jaro. Marka waa toddobada xad weeyaan baa ku sugan sharciga: xaddu alqisaas iyo xaddu azina, saddex xaddu alkhamri, afar xaddu alqadfi haddii qofkii wax weeyaan la gano, shan khamrigii, lix riddadii, toddoba tuuganimadii. Soo sidaa maaha? Saasay ku dhantay. Baabkan ama kitaabkan hore wuxuu ku saabsan yahay qisaasta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qof muslim ah dhiiggiisu inuu leeyahay xurmo iyo ixtiraam, oo aanay bannaaneen In si fudud qofka dhiiggiisa wax weeye loo bannaysto. Qof muslim ah oo ka markhaati kacaya yashhadu an laa ilaha illa Allah wa annii rasuulullah, saddex shay mid unbaa qofka dhiiggiisa uu ku bannaanaan karaa. Athayib zaani, inuu qofkaasi uu zinaysto isagoo guur hore soo maray. Guurka hore maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa caqad, waa guur, ama haddaynu soo koobno thayibku man jaamaca waa qof galmooday oo zinaystay, wa huwa xurun mukallafun fii nikaaxin saxiixin rajulan aw imra'a. Yacnii marka haddii qofku uu zinaysto la odhanayo qofkaasi waa qof guur hore soo maray, waa in guurkaa hore uu yahay guur hore oo saxiixa, nikaax saxiixa oo weliba jimaac ama galmo uu ku soo dhex sameeyey waa inuu noqdo. Haddii uu gabadh caqdiyo oo loo meheriyo oo aanu la aqalgelin, haddana hadhow uu furo ama sidaa ay ku kala tagaan, hadhow uu zinaysto, ma noqonaya athayibu zani? Qof guur hore soo maray oo haddana zinaystay ma noqonaya? Jawaabtu waa maya. Athayibu zani waa in jimaac ama galma ay dhacdaa oo guurkaa hore nikaax saxiixa oo wax ku soo guursa, nikaax saxiixa oo jimaac ama galma uu ku soo sameeyey waa inuu noqdaa. Haddii markaa uu zinaysto, walciyaadu billah caza wajal, waxau noqonayaa athayibu zani. Xadkiisu sharci ahaan waxau noqonayaa qofkaas waa in la dilo, waxaana lagu dilayaa dhagax. Qofka waxaa lagu dilayaa dhagax baa lagu dilayaa. Shan xaaladood baana dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, shan qof intuba way noo soo socdaan, way noo iman doonaan insha Allahu caza wajalla. Waxaynu ku gaari doonnaa fi kitaabi alxuduud. Athayib zani marka kaasi waa xadka, xadd rajmi ayaa la yidhaahdaa. Haddii markaa qofkii intuu guur hore soo maro haddana uu zinaysto, waxa uu noqonayaa qofkaasi qof ku dhacay xad ka mida xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadkiisuna wuxuu noqonayaa xadurajmi baa la yidhaahdaa, dhagax baana lagu dili doonaa. Qofka labaad, annafsu binnafsi, qofkii naf dila ee kow kaga siiya, isagana naftiisa waa loo qisaasaya, isagana naftiisa ayaa kow lagaga siinaya. Waa haddii ehelkii qisaasta iska lahaa ay isku raacaan. Hadday isku waafaqaan inay cafiyaan ama isku waafaqaan inay mag qaataan, waxay noqonaysaa sidaa isku waafaqeen in la socodsiiyo. Hadday isku khilaafaan oo qaar ehelkii ka midana ay yidhaahdaan qofka alla noo qisaaso, qaar ehelka ka midana ay yidhaahdaan maye waxa weeye mag laga qaato, maxaa xala? Ya way isku qabteen. Qaarna waxay yidhahdaan waa qisaas, qaarna waxay maye waa mag. Sheekh Cabdillaah, maxay noqonaysaa? Waa qisaas miya? Magtaa la raacaya. Axsant, baaraka Allahu fiik. Waayo dee dilku wax kala qaybsamayaba, wax la odhanaya badhna la dilo, badhna qisaasaa la siiya maaha. Marka maadaama aanu kala qaybsamaynin, waxay noqonaysaa in qisaastii markaa meesha ay ka baxdo oo magtii meesha waxwey laga qaato. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca waa qofka saddexaadoo waa qofka ridoobay, qofka milladda islaamka ka baxa ee ridooba, murtad baa la yidhahdaa kaas. Qofkuna wuxuu ku ridoobaa hadal keliya, wuxuu ku ridoobaa ficil ama fal keliya, wuxuu ku ridoobaa wuxuu caqiideeyo oo keliya. Qofku wuxuu ku ridoobaa kelmad afkiisa ka soo baxday, kelmad afkiisa ka soo baxday baa qofku ku ridoobaa, walciyaadu billahi caza wajal. Hadduu qofku Ilaahay caayo ama uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu caayo ama uu malaa'igta caayo ama hal malag oo malaa'igta ka mida uu caayo ama uu aflagaadeeyo ama kitaabka qur'aanka uu aflagaadeeyo ama sharciga uu aflagaadeeyo iyo diinta ama xukum ka mid axkaamta shareecada qofku uu ku dheeldheelo, sida garhka ama xijaabka uu ku dheeldheelo oo uu yidhahdo waxan baleega oo ma garanaysaa uu ka dhigo wixiiba wax liita, kullu hada waxay noqonaysaa waa ridda, walciyaadu billahi caza wajal. Nawaaqid alislaam ayaa la yidhahdaa. Nawaaqid alislaam wax sahlan maaha, waa waxa islaamka qofkuu kaga baxayo. Sida salaadu weysadu ay u burto ayaa islaamkuna uu u buraa. Sida weysadu ay u burto iyo salaaduba sida ay u buraan ayaa islaamnimaduna qofka ay uga burtaa, walciyaadu billahi caza wajal. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, waynagii maraynay xalay fi suurati Tawba. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, kelmaddii gaalnimada ayay yidhaahdeen. Laqad kafara aladiina qaaluu, way gaaloobeen kuwii yidhi, waa odhaah keliya. Marka qofku inuu shareecada ku dheeldheelo ama istihzaa uu ku sameeyo ama diinta qofkuu ku dheeldheelo ama wax diinta ka mida qofkuu ku dheeldheelo, kullu hada waxay noqonaysaa wax milladda islaam qofkuu kaga baxayo. Xataa hadduu doono kaftana uu yidhahdo, xataa hadduu doono qofku akaftamayo.
Walciyaadu billahi caza wajal, wax lagu kaftamo maaha shareecada iyo diinta iyo islaamku, wax lagu kaftamo maaha. Marka waxyaalaha weliba xuquuqda nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam si gaara, yaa macshara almuslimiin, muslimiiney, si gaara xaqa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kutubta laga qoray waa inaynu u akhrino. Waayo waxyaalaha qaarkood oo dadku ay ku hadlaan oo aan la moodaynin waxaa in islaamka lagaga baxayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan baa dhici karta qofku inuu ku ridoobo. Wax badan oo ka midana waxaa jamciyey asheikh alcallaama alqaadi Ciyaad raximah llah kitaabkiisa Ashifaa fi altacriifi bixuquuqi almustafa sala allahu alayh wasalam, xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay ka digeen waxyaalo xataa yani waqti waqtiyada ka mida Alxaafid Asuyuudi raximah allahu tacala waxau tilmaamay laba nin baa isqabtay, laba nin ayaa isqabtay. Markaasaa nin baa ninka kale wuxuu ku caayey, war wax yahu reer miyiga ah ee adhiraaca ah, orodoo iga tag. Markaasaa kiibaa wuxuu yidhi, adhiraaca aad igu ceebeynayso nebiguba uu raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayse soo raaceen, waxaa loo yimi Alxaafid Asuyuuti raximah allah raxmatan waasica. Marka Alxaafid Asuyuuti waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam adhiga inuu raaci jiray way jirtaa, laakiin booskan aad ku soo dhex qaadateen oo boos cay ah waa ceebeen la ceebeynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni adhi raacnimada aad igu ceebeynayso nebiguba wuu raaci jiray. Macnaheedu waa maxay? Yacni arrintaa aan ku ceebaysanahay nebiguba wuu ku ceebaysan yahay bay macnuhu uu noqonaya. Hadalkaasina waa hadal khatar ah, walciyaadu billahi caza wajal. Waa hadal aad u khatar ah, gaf, waa hadal waxa weeye gaalnimo gaari kara, walciyaadu billahi caza wajal. Arrin aad u culus weeyaan. Dadkeenna qaarkood waxay sameeyeen iyagoo aan dhammaystirin cayda ayuu intuu dhagax qaato odhanaya ilaahaaga, markaasuu aamusaya. Macnaheedu waa maxay? Waa cay weeye Ilahi subxana wa tacala caayo sheekh, waa dhalleel, waa istihzaa, waa kufri, waa gaalnimo sheekh, wax sahlan maaha. Waar orod nebigaaga, markaasuu aamusaya. Isagu wuxuu moodayaa inaanu hadalkii xuma aanu ku hadlin, laakiin qaabku u hadlay iyo ficilka uu raaciyey iyo falka uu raaciyey iyo meesha uu ku dhex keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kullu haada waxay kutusinaysaa qofka inaanu nebigu agtiisa wax qiimo uu leeyahay inayna jirin. Yacni orodoo waxay la mid tahay nebigaaga waxa weeyaan yaa. Marka hadal aad u liito weya, wax aad iyo aad runtii u foolxun weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku saabsan iyo xuquuqdiisa aad waxa weeyaan dadku waa u akhriyaan oo aqoon fiicana loo yeesho. Qofku hadduu ridoobo, murtad uu noqdo, waa la dilayaa. Xadiidka Bukhaariga ku jira min xadiid Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhuma, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay man baddala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa beddela ee ridooba, ama ku ridooba odhaah, ama ku ridooba ficil, ama ku ridooba caqiido, wuxuu aaminay, waxaabuu tusaalehaan qofkaasi uu aaminay tusaale ahaan maalan in islaamku casrigan inaan loo jaan qaadi karin. Wallahi waanu iska tuktukannaaye, laakiin casrigani casri islaamna loo jaan qaadi karo ama islaamku casri uu ka shaqayn karo maaha. Ama wuu shaqayn karaa laakiin ha ku koobnaado masjidka, sida cilmaaniyiinta iyo waxyaalaha noocaas ay aaminsan yihiin, masaajidka iyo meelaha lagu tukado, meelaha ku kaaftoomo, laakiin suuqyadeenna iyo bankiyada iyo xoolaha aynu shaqaysanayno iyo iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha noocaasa islaamku yaanu soo faragelin, waayo wuxuu fahmi karo maaha ama wuxuu la jaan qaadi karo maaha. Ama islaamku yaanu soo gelin waxa weeyaan tusaale ahaan maxaakimta iyo meelaha laysku xukumayo, ama dastoorkeennu yaanu noqon waxa weeye qur'aan, waayo waxaynu doonnaa horumar inaynu gaadhno sidaa waxa weye reer galbeedku horumar ay u gaadheen. Kullu haadihi hadalladaasoo dhan wada gaalnimo, milladda islaamka qofkuu kaga baxayo, walciyaadu billahi caza wajal. Waayo waa duris diintii la durayo, xukunkii sharcigaa la durayo, shareecadii la durayo, Ilaahay subxana wa tacala la durayo, walciyaadu billahi caza wajal. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen saxaabiga Cabdullahi bn Mascuud in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam awalu maa yuqdaa, waxa ugu horreeya ee lagu kala xukumayo ama dadka lagu kala saarayo bayna annaasi dadka yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, fi dimaa'i waa dhiigag. Xuquuqda aadamiga ama bani aadamka waxa ugu horreeya ee buugga la furi doonaa uu noqon doonaa waa xaqa ku saabsan dhiigagga, waa cirdiyada dadka muslimka ah, waa dhiigga qofka muslimka, waa xaqa aadamiga ah. Waxa ugu horreeya la furayo xuquuqda aadamigana waxa ugu sii culus dhiigga ugu sii culus, waayo qof dhan inaad waxa weye noloshiisii aad weysiiso oo adduunkii aad u diiddo iyo inuu waxa weeyaan ku sii noolaado oo sabab aad u noqoto waa arrin aad iyo aad u khatara weeye, walciyaadu billahi caza wajal. Xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala se waxaa ugu horreeya qofka aakhira maxaa la weydiinaya? Waxaa ugu horreeya ya maxaa la weydiinaya?
Salaada, maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxa ugu horreya la weydiinaya maxay? Waa salaad. Xuquuqda Ilahi subxana wa tacaala buugga waxa ugu horreya la furi doonaa waa salaad. Xuquuqda bani aadamkana waxa ugu horreeya buugga la furi doonaa wuxuu noqon doonaa dhiigaga. Wa can Sahli bni Abi Xatmata qaala intalaqa Cabdullahi bnu Sahlin. Xadiiskan soo socda wuxuu asal u yahay waxa la yidhaahdo alqasaama, kontondhaaraley. Waa masalada loo yaqaano kontondhaaraley loo yaqaano weeyaan. Can Sahl bni Abi Xatmata qaala wuxuu yidhi intalaqa Cabdullaahi bnu Sahlin wa Muxayisatu bnu Mascuudin. Labadaa saxaabi ayaa israacay, Cabdullahi bnu Mascuud iyo, waxaan u jeedaa cafwan, Cabdullahi bnu Sahlin iyo Muxayisatu bnu Mascuud baa israacay ilaa Khaybara. Waxay tageen Khaybar, waa meel Yahuuddu ay degto. Wa hiya yowmaidin sulxun, maalinkaasna heshiis baa lagu wada jiraa oo Yahuudda iyo muslimiintu Madiine ay wada degnaayeen, heshiis baa lagu sugan yahay. Fatafaraqaa, way kala tageen. Khaybar markii la tegey, Khaybar waa meel u dhow Madiine oo 153 kilomitir bay u jirtaa, Madiine u dhowdahay. Yahuudda ayaa degnaan jirtay. Waa meel beeraley ah, waa meel cajiib ah oo beeraha ka soo baxa iyo wax weeyaan. Waa mar waan soo booqdo, mar baan tegey. Waa meel aad u beera badan oo dhirtu si fiican ay uga soo baxdo, cajiib ah, weliba timirtu aad iyo aad wax weeyaan ay ugu badan tahay. Fatafaraqa, labadii saxaabi way kala tageen. Faataa Muxayisatu ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin, waxaaba u yimiba ninkii Muxayiso, ninkay wada socdeenoo Cabdullaahi bnu Sahal ah, wa huwa yatashaxadu, isagoo galgalanaya, fii damihi, dhiiggiisa oo qatiilan la dilay. Meeshii ay tageen Yahuuddu ay degnayd, labadii saxaabi Cabdullahi ibnu Sahl iyo Muxayisatu bnu Mascuud markay kala tageen, in yar ka bacdiba Muxayisa wuxuu ku soo noqday ninkii Cabdullahi ibnu Sahl ee hadda ay kala tageenoo halkan galgalanayo oo wax weeye dhiiggiisii dhex galgalanayo, la dilay. Fadafanahu, wuu soo qaaday, wuu meedhay, wuu kanfay, wuu ku tukaday, wuu aasa. Uma qadima almadiina, Madiine ayuu ku soo noqda. Faintalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahlin, waxaa israacay Cabdiraxmaan ibnu Sahl. Maxay isu yihiin saxaabigii la dilay? Ya waa walaalkii ninkii la dilay Cabdullahi ibnu Sahl buu ahaa, kana waa Cabdiraxmaan ibnu Sahl. Wa Muxayisatu wa Xuwayisatu ibna Mascuudin, iyo labadaa saxaabi oo Muxayisana waa ninkii la socday Cabdullahi ibnu Sahl markii la dilay, Xuwayisana waa nin kaleoo la walaal ah Muxayisa oo isna Madiine joogay. Saddexdaa nin baa waxay isu raaceen ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigay qabteen. Fadahaba Cabduraxmaan yatakalam, fadahaba wuxuu gudagalay, min afcaali shuruuc weeyaan hadda, fadahaba wuu tegey maaha, sharaca baa loo jeedaa. Fadahaba Cabduraxmaan, sharaca Cabduraxmaan wuxuu gudagalay yatakalam inuu hadlo. Cabdiraxmaanna ninka la dilay walaalkii weeyaan, Cabdiraxmaan ibnu Sahl iyo Cabdullahi ibnu Sahl. Marka wuxuu is yidhi adigaa u mudan inaad hadasho, laakiin xagga da ahaan isagaa ugu yaraa oo saddexda ninee wada socda, Cabdiraxmaan iyo Xuwayse iyo Muxayisa, ninka ugu yar ayaa ahaa Cabdiraxmaan. Fadahaba Cabdiraxmaan yatakalam, faqaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kabir kabir, weynee weynee, yacni ninka kaa weyn a hadlo, ninka kaa weyni a hadlo. Ma maqlaysaan yar yarow? Haddii idinkoo meel jooga qof weyn meesha uu fadhiyo ayaad idinku aamustaan, soo maaha? Oo cidda kaa weyn maxay aad qadarisaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigu wuxuu ku yidhi maxay? Kabir kabir. Smaad maqal Maxamedow? Ayib. Wa huwa axdathu alqowmi, isagaa ragga ugu yaraaba waxa weeye saxaabi. Saddexda nina meesha maraya Cabdiraxmaan baa ugu yaraa. Fasakata, wuu iska aamusa. Fatakallama, labadii nin baa hadlay. Weliba waxaa sii hadlay dee ninka la socday waa kuma? Yaa ninka la socday muxuu ahaa? Muxayisa, soo maa? Muxayisa isagu si gaara dee hawshii u sharaxay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iminka meeshii saxaabigii waa la dilay, waxaana lagu dhex dilay Khaybar, yahuud baana dishay oo de meesha uu dhex joogay waa yahuud, laakiin qof gaaro ay odhan karaan hebel baa dilay ma jiro. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan oo watastaxiquuna, markaa ma mutaysanaysaan, qaatilakum, ninkii waxa weeyaan dhiiggiinna, waxa weeyaan ninkii qaatilka ahaa ee dilay ninkiinnii ma ku dhaaranaysaan oo hebel hebel baanu ku dhaaranaynaa ma odhanaysaan? Oo watastaxiquuna, markaa aad mutaysataan, qaatilakum, kii dilay, aw saaxibakum, ama waxa weeyaan saaxiibkiinnii, yacni kii dilay ninkii Cabdilaahi ma soo qabsanaysaan markaa? Qaaluu, markaasaa waxay wa kayfa naxlif, rasuulka Ilaahay oo seebaanu u dhaarannaa, walam nashhad, anagu aanan shaahidin oo goobjoog aanan u ahayn dilkiisa, walam nara, qofkii wax dilayna aananu arag. Qaala, markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: haddaba idinku haddaad dhaaran weydeen, fatubri'ukum yahuudu, yahuudi a idiin dhaarato, bikhamsiina yamiinan, 50 dhaarood a idinku dhaarato. Faqaaluu, markaasaa waxay dhahaan saxaabadii: kayfa na'khudu, oo sidee baan u qaadannaa rasuulka Ilaahayow, biaymaani qowmin kufaarin, rag gaalo ah oo hadday doonaan iska dhaaranaya, dhaartooda see baan u rumaysannaa?
Facaqalahu nabiyu sala allahu alay wasalam min cindihi, nabigu xaggiisa. Facaqalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam min cindihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa yacni magtii ninka bixiyey oo min cindihi agtiisa ka bixiyey. Xoolihii nabigu hayey calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu ka bixiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Wa fii xadiidi Xamaad ibni Zayd waxaa ku sugan, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxu uhi: yuqsimu, waxaa dhaaranaya, 50 minkum, 50 nin oo idinka idinka mida, 50 nin oo idinka idinka mida ayaa dhaaranaya, calaa rajulin minhum, nin yaga ka mida yahuudda ayuu ku dhaaranaya. 50-kaa dhaarood hal nin oo yahuudiya ayaad ku dhaaranaysaan. Hebel baa dilay, wallaahi hebel baa dilay. Ka kalena u dhaaranaya, wallahi hebel baa dilay. Ka saddexaad u dhaaranaya, wallahi hebel baa dilay. Ilaa inta 50-kaa dhaarood ay dhammaanayaan. Fayudfacu birummatihi, markaasaa isagoo dhammaystiran la idin dhiibi doonaa oo dadna hadhow idinku aad qisaasan doontaan. Qaaluu, waxay dhahdeen: amrun lam nashhad, arrin aanan goobjoog u ahayn, kayfa naxlifu, sidee baanu u dhaarannaa? Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fatubri'ukum yahuudu, haddaba yahuudi ay idin dhaarato, biaymaani 50 minhum, 50 dhaarood oo iyaga ka mida. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa rasuula allahi, qowmun kufaarun, waa qolo gaala ah, dhaartooda kuma kalsoonin. Wa fii xadiidi Saciid bni Cubayd: fakariha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu dhibsaday, an yubtila damahu, dhiiggiisi inuu hadur ka dhigo. Fawadaahu, isagaa nebigu diyeeyey, yacni magtii nebigu isagaa bixiyey, bimi'atin, 100 buu nebigu ku bixiyey, min ibili sadaqati, waxa weeyaan geelii sadaqada ka mida, 100 halaadoo geelii sadaqada ka mida ayuu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga Cabdullahi bnu Sahl. Saynu hore u sheegnay, alqasaama la yidhahdaa, waa mas'aladan dhaaraley baa la yidhaahdaa, ama 50, waxa weeyaan 50 dhaaraley waa masalo caana weeyaan. Qof baa la dilayaa, qofkaa la dilayo meel baa lagu dilayaa. Meeshaa lagu dilayo cidda degan ama reerka degan ama duulka degan ama ummadda halkaa degan ayaa loo tuhumayaa in ninkan ay dishay. Harana waxaa u jiray cadaawad, ama waxay ku magacaabaan allawth, sida bacd ahlicilmi ay shardiyaan, sida alxanaabila wagayruhum. Cadaawad baa meeshii jirta, oo sida hadda halkan hadda ka dhacday, oo nin saxaabiya Cabdullahi ibnu Sahl baa la dilay, Khaybar dhexdeedaa lagu dilay. Yahuud baa degta, waa la garanayaa yahuud iyo muslimiintu sida ay isku yihiin. Marka hadhow markaa maxaa la samaynayaa? Waxaa loo dhaaranayaa cidda loo tuhmaysanayo, oo maalan tusaale ahaan in waxa weeyaan tuhunku uu yahay hebel hebel, oo maalan hara isugu hanjabi jiray ama haro ugu dhaaran jiray iyo wixii la mid a, qofka un malaha loo farabadiyo kaasay ku dhaaranayaan 50 dhaarood oo ay odhanayaan ninkaasaa ninkii dilay. Haddii markaa iyagu ay ka gaabsadaan qolada cidda laga dilay, sida hadda dhacday, oo ay yidhaahdaan annagu hawshaasi hawl aanu arkaynay ma aha, waxaa la samaynayaa jaanibka labaad, jaanibka kale ayaa waxa lagu wax loo sheeganaya muddacaa calayhimka ah ayaa lagu odhanaya dhaarta. Markaasaa waxay ku dhaaranayaan 50 dhaarood, ninkaa inaananu dilin, hawshiisana aanan ogeyn, warna aanan u haynin. 50 dhaaroodba markaa ay marayaan. Haddii markaa 50-kaa dhaarood ay ku dhaartaan, wax loo raacayaa ma jirto. Haddii ay dhaaran waayaan, dee waxay noqonaysaa in hawshaasi magta markaa inay bixiyaan oo markaa lagu xukumo ayaa ay noqonaysaa. Marka masaladan asalkeedu waxay dhacday waqtigii jaahiligii. Waqtigii jaahiligiibaa asalkeedu ay dhacday. Abu Taalib waqtigiisii, saan ku rajo weynahay fi saxiixi Albukhaari, in Abu Taalib, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu arda, Cali aabihi oo Abu Taalib ah oo nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, inuu xukumay mas'alatu alqasaama. Markii dambe ee sharcigu u yimina inuu sidii ku socodsiiyey qasaamada oo 50-kaa dhaaro sidaa uu ku socodsiiyey. Waqtigaa Abu Taalib waxaan ku rajo weynahay inay ku sugnayd fi saxiixi Albukhaari aw fii gayrihi min kutub siyar in uu yidhi 50 nin oo idinka idinka mida ku dhaartaan in dilka noocaas ah iyagu aanay qabin. Markaasay yidhahdeen waayo. Waxaa la yidhaahdaa islaam ka mida islaamihii 50-ka ninee meesha maraya midkood dhashay ayaa u timi. Markaasaa 25 nin baan filaya inay ahaayeen. Markaa nin walba waxaa kusoo hagaagaya laba dhaarood, nin walba laba dhaarood baa kusoo hagaagaya, 50-ka dhaarood saasa markaa ay ku dhammaystirmayeen. Markaasaa waxay tihi islaantii Abu Taalib u timi, markaasay tihi may, waan khalday, 50 nin bay ahaayeen. 50-ka nin, nin walba markaa dee haddii mag ay noqoto in la bixiyo, laba haalaad baa kusoo hagaagaya. Hadday noqoto mag in la bixiyo, nin walba laba haalaad baa kusoo hagaagaya. Islaantaas islaan maskax badan bay ahaydoo waxay is tiri wallahi inankaagu haddii 50-kaa dhaarood maanta uu ka qayb qaato, meel alla iyo meelu marayo hadhow waa la waayi doonaa, wayna ogtahay meesha inay wax jiraan.
Intay Abu Taalib u timi bay tiri, ilmahayga maxaa qaban lahaa haddii mag la bixiyo? Laba halaad soo maahoo, labadan halaad iga qabo oo inankayga ka soo dhex saar ragga dhaaranaya. Sidiibuu wax weeyaan uga saar. 48kii ninee kale soo hadhay baa dhaartay, 49kii ninee kale soo hadhay baa dhaartay. Dhaartii walle iyo bille iyo talla maray, 50kii dhaaro. Waxaa la idhahdaa sanadka sanadkiisii may gaadhin. 49kii nin sanadka sanadkiisii may gaadhin. Gabadhaasi laakiin hooyadaas ilmaheeda waa u naxariisatay, waana u tudha. Dhaartu wax sahlan maaha sheekh, dhaartu wax sahlan maaha, khusuusan marka meeshuu dhiig iyo howlo noocaas ay jirto. Waa dhaarta nooca ugu daran weeyaan ee alyamiin alghamuus la yidhahdo, walciyaadu billahi caza wajal. Marka sidaasa markaa sharcigu u sii socodsiiyey arrimihii waqtigii jaahiligii jiri jiray oo waxa weeyaan loo sharciyeeyey masalatu alqasaama. Waxaa ku sugan xadiidka qasaamadu dhaaraha kale in ay ka duwan tahay. Dhowr siyood ayaa ay uga duwan tahay. Horta waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya, waa 50 dhaarood, hal dhaar ma aha, waa 50. Waa waxyaalaha ay kaga duwan tahay ayaa ay ka mid tahay dhaaraha kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dhaaraha kale ay kaga duwan tahay, waxaa lagu bilaabayaa muddaciga. Asalku waxay ahayd albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Labada qofa ishaya, qofna waxbuu sheeganaya, qofna waxbaa loo sheeganaya. Ka wax sheeganaya waxaa la yidhahdaa mudduci ama muddaci. Muddaci waa af carabi, de mudducina waa iska af Soomaali, soo maaha? Marka ka wax sheeganaya waxaa la yidhahdaa mudduci, oo waa kan isagu wax sheeganaya weeyaan. Ka wax loo sheeganayana waa muddaca calayhi weeyaan. Kan markaa sharcigu dhaarta markaa waxa uu geeyaa qofka muddaca calayhiga ah ee wax loo sheeganayo oo jaanibka awoodda badan ah. Iminka qofka wax kuu sheeganaya iyo qofka wax sheeganaya, qofka wax kuu sheeganaya iyo ka wax loo sheeganaya oo adiga ah, labada keebaa xoog badan, keebaa labada miisaan badan? Iminka qofka kuu imanaya ee le waxa weeye mobilkaaga aad haysato anigaa iska leh, ma jaanibkaaga xoog badan mise jaanibkiisa? Dee kaaga ayaa xoog, mobilka adigu haysataba ayuu kuu haystaa wadda ninkani. Marka sharcigu wuxuu yidhi labada nin ka awoodda badan ayaa isaga waxa laga doonaya dhaaro, wax markhaatiyo isaga saaran aba yaraata ma jirto. Adiga waxa lagaa doonaya mar haddii waxaaga adiga lagugu qabsaday oo muddaca calayhi aad tahay, jaanibka awoodda badan ayaa waxaa lagu odhanayaa dhaaro. Marka dhaarta markaa waxaa sharcigu waxa uu ka bilaabaa muddaca calayhiga, qofka wax loo sheeganayo. Iminka waxay noqotay qoladii wax sheeganaysa baa la leeyahay dhaarta. Marka waxay khilaaftay sistamkii iyo qaacidadii ay ku socotay dhaaruhu, oo waxaynu naqaanay dhaartu inay noqoto muddaca calayhiga in wax weyn lagu bilaabo. Laakiin iminka sharcigu dhaartii wuxuu ku bilaabay dadkii muddaciinta ahaa iyagu wax sheeganayay ee lahaa cid baa naga maqan oo nin baa lanaga dilay, baa sharcigu ku leeyahay dhaarta oo ku dhaarta in hebel wixiinii uu dilay ama wax wey qofkiinii uu dilay. Marka waxyaalaha ay ku kala duwan yihin bay ku jirtaa dhaartan iyo dhaaraha kale. Wacan Anas bin Malik radi allahu canhu ana jaariyatan, addoon ayaa wujida ra'suhaa, madaxeedii waxaa la helay marduukhan, xaalo uu yahay mid la isu barkiyey, bayna xajarayni, laba dhagax. Gabadh baa la dilay oo waxaa la arkay iyadoo madaxeedii laba dhagax la isu barkiyey. Faqiila, markaa waxaa lagu soo gaadhay naf dee un ma garanaysaaye naftoo ka sii socota. Markaasa waxaa lagu yidhi: man facala haada biki, yaa sidaa kugu sameeyey? Fulaanun, ma hebel baa? Fulaanun, ma hebel baa? Xataa dukira yahuudiyun, ilaa qof yahuudiya la sheegay, nin yahuudiya. Fa awma'at bira'siha, madaxay dhaqdhaqaajisay, haa waa ninkaasay tiri. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa la soo qabtay. Factarafa, wuu qirtay. Faamara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu faray an yuradda ra'suhu, in isagana madaxiisa la isu barkiyo, bayna xajarayni, laba dhagax in la isu barkiyo, oo dhagax waxa weeyaan la barkinayo iyo dhagax kaloo xagga sare lagaga bashaaqinayo, siduu ku sameeyey isaguba gabadha. Walimuslimin ka nixina dee waxa weeyaan waa ilan isagaa waxaa geystay markii hore, isagaa markii hore hawsha galay, soo maaha? Waa cadaalad weeye. Walimuslimin wanasaa'iyi can Anas bn Malik radi allahu canhu ana yahuudiya, nin yahuudiya, qatala, wuxuu dilay, jaariyatan, inan buu dilay, calaa awdaaxin, in yani fido ah, fido awdaax wax weeyaan ama waa shuuliyo fido ah ama waa adugu silsilad fido ah, adigu waxa dumarku isku qurxiyaan oo fido oo weliba dahab aan ahaynba ayaa ninkaas nacasnimadiisa gabadhan uu ku dilay. Faaqaadahu rasuulu llahi sala allah alay waslam biha, nabigu alayh salatu wasalam waa u qisaasay, oo weliba qaabkii wax ku dilay ayaa nabigu u dilay alayh salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa ku sugan qatliga camdiga ah ama bareerka ah. Qatliga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: qatlun camdun wa qatlun shibhu camdin wa qatlun khata. Dilka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: dil bareer ah iyo dil bareer u eke ah iyo dil kama ah oo khata ah. Dilka bareerku waa maxay? Waa dilka laga helo laba arrimood.
Waxaad doontay qofkaa in aad disho, waxaanad ku dhufatay wax wax dila. Labadaa qodob haddii laga helo, inaad qofka aad u qasdido in aad disho, waxa aad u qaadatayna uu yahay wax wax dila, labadaa qodob haddii shaygaa laga helo, waxa haddii laga helo qatligaas camdi baa la ydhahdaa, bareer baa la ydhahdaa, oo dabadna qofkii sidaa uu ku dhinto. Shibhulcamdiga ama bareer u ekaha mid baa laga waayay, midna waa laga hela. Bareer u ekuhu waxaad istiri qofkan ciqaab ama dil waad istiri, laakiin waxa aad wax ku ciqaabaysaa ama waxa aad wax ku edbinaysaa ma aha wax wax dila. Sida waxaad soo qaadatay caday yar baad soo qaadatay, ul baad soo qaadatay, dhangad yar baad soo qaadatay, budh baad soo qaadato, aad istiri lugaha wax weeyaan kaga dhufo, oo dadna markaas waxaan adigu wax dilin baad adigu soo qaado, waad istiri wax weeyaan. Marka inaad qofka wax ku dhufato waad istiri, laakiin waxaad ku dhufanaysaa ma aha wax qofka nafta ka jaraya de inta badan. Khata'a ama kama waa maxay? Kama uu waxa weeye qofkan inaad wax ku dhufato mabaad doonaynba, qorigaaga adigu isla iska tijaabi oo baaskooladaadii marba ka saarayo, marba gelinayo, marba cabbaynayo, ayuunbay baxsatayba. Waxaad adigu baraadhay iyo waxaad u qastay midna kaasaa la dhaha khata, kaasaa khalad la ydhahda ama khata. Saddexdaa dil baa kala jira. Saddexda dil, dilka hore ee bareerka ah ee camdiga ee laga helay labadii qodob, qofkaa in aad disho waa doontay, wax weliba wax inta badan wax dilana waad ku dishay ama waad ku dhufatay, labadaa shayga laga helaa waxau noqonayaa camdi baa la yidhahda, alqatlu alcamdu ayaa la yidhahdaa. Waxaana mashruuc ah qisaas, qofka in wax wey la qisaasto iyo in mag laga qaato, labadaba door ama khiyaar bay u leeyihiin dadka waxa weeyaan iskale dhiigga. Nooca labaad oo alqatlu shibhu lcamdiga ah oo badheedh u ekaha ah, qisaas ma laha isagu, qisaas ma jiro, waayo qofkan umaad qasdin qofkan inaad disho. Macallin baa is yiri tusaale ilmihii yaraa maxay garaac, iyadoo ay khalad tahay in carruurta la garaaco asaalatan, sidaasaa asal ah. Marmar wax waa lagu yar dhufan karaa un de, laakiin dilka hadda la sameeyo ee macallimiintu carruurta iska dildilaan iyo howlaha noocaasa runtii dhaqan fiican maaha, akhlaaq fiicanna maaha. Waxyaala badanna runtii waa dhaceenoo howlaha noocaas ma sii gelayno hadda, kusii fogaan mayno. Laakiin macallin baa is yiri tusaale ahaan, ama waalid baa is yiri ilmihiisi yaro ciqaabo, bal hadda yaro wax ku yaro dhufo, dabadeetana sidii buu wax wax dilana maaha, inta badan wax wax dila maaha. Hadduu qori usoo qaato ama midi uu usoo qaato, taas waa hawl kala sheekaas, waa bareer weeyaan, xaggii horukaasi gelaya. Laakiin waa qatli, wuxuu wax ku dilayaa maa laa yaqtulu ghaaliban, inta badan waxaan waxba dilin. Hawshaas waxay noqonaysaa shibhulcamdi baa la yidhahdaa, qisaas ma laha, laakiin waxaa la adkaynayaa magta, magta ayaa la adkaynaya oo mag adag baa laga qaadaya. Qaybta saddexaad qatlu khata baa la yidhahdaa, isagu waa khata'aas kama ah qofku isagu aan u qastin, isagu qisaas ma laha marnaba, magtiisuna waa fududahay oo waxa weeyaan yani mid walba waa 100 halaad, laakiin qaabka loo qaybinayo iyo qaabka ay isu raacraacayaan baa ay ku kala duwan yihiin, qaabka ay isu raacraacayaan iyo qaabka loo qaybinayo. Haddii tusaalahaan maalan khata ay noqdaan, waxaa loo qaybaya shan qaybood. Mid waxa weeyaan sanad dhammaysatay 20 ama waxa weeye 25 halaad oo dhammaystay hal sano, 25 dhammaystay 2 sano, kuwa dhammaystay 3 sano, kuwa dhammaystay 4 sano, waa markuu yahay khata. Laakiin markuu yahay shibulcamdi, marka uu yahay muddada lafteeda way ku kala duwan yihiin, oo qatligaa tusaalahaan khata oo kale ilaa 3 sano qofka waa la siin karaa, qofka wax weeyaan uu ku bixiyo fii 3 siniin. Laakiin ka kale muddadana waa la soo koobayaa, sida isu raacraacayaana saddex qaybood baa wax weeyaan laga dhigayaa, oo tusaale ahaan maalan qaarkood ay irmaan yihiin, taqriiban 30 ama 40 irmaan baa wax weya laga qaadaya, wahaakada. Marka xadiiskan waxaa ku sugan qatliga camdiga ee bareerka ah in qofku waxa uu wax ku dilo in lagu dilaayo. Ninkaa yahuudiga ahi gabadha waxa uu ku dilay dhagax inuu ku bashaaqiyo, madax uu kaga bashaaqiyo. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ihi soo qabta isagana, isagana dhagaxa lagu bashaaqiyo. Markuu qirtay dabcan dabadeed sidii baa nabigu alayh salatu wasalaam uu ku xukumay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال لما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وسلم, markii Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa uu u furay Makata Maka, qatalat Hudaylun, reerka Hudayl la yidhahda waxay dileen rajulan nin min Bani Leytin, reerka Banu Leyth ka mida, biqatiilin kaana lahum fi ljaahiliya, waxay kaga aargoosanayeen nin waqtigii jaahiliga ahaa waxa weeyaan ayay u aarayeen, nin waqtigii jaahiligii laga dilay bay ugu aarayeen kan kale. Faqaama nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa istaagay, wuu khudbadeeyey. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, qad xabasa can Makata, Maka Ilaahay waa ka xabaasay, waa ka xidhay alfiila, waxa weeyaan maroodigii inuu soo galo Maka oo Kacbadii ama uu baabiyo ama uu dudumiyo, Ilahay subxana wa tacala taa waa u diiday. Wasallata calayha rasuulahu waalmu'miniin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu u banneeyey oo uu ku salliday Maka oo inay ku dhex dagaalamaan uu u banneeyey rasuulka iyo mu'miniinta. Wa inahaa Maki lam taxilla umay bannaanaan liaxadin kaana qabli, qof aniga iga horeeya oo Maka loo banneeyo inuu ku dhex dagaalamaa ma jiro. Walaa taxilu liaxadin bacdi, qof aniga iga dambeeyana Maki uma bannaanaan doonto inuu ku dhex dagaalamo. Wa inamaa uxillat lii, aniga waxaa la ii banneeyey saacata min nahaarin, hal saacad oo gelin ka mid a, hal saacad oo maalin ka mid a, waa gelin weeyaan, gelin baa aniga la ii fasaxay inaan ku dhex dagaalamo baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Wa inahaa saacatii haadihi, waa gelinka hadda aan joogo. Waxaad tidhahdaa wainahaa saacatii haadihi, wainahaa Maki saacatii haadihi, saacadaydan hadda aan jooga, xaraamun, xurmadeedii baa dib ugu soo laabatay, xaaraan bay noqotay. In lagu dhex dagaalamaa waa xaaraan, in wax lagu dilaa waa xaaraan. Laa yucdadu, lama goyn karo, shajaruhaa, dhirteeda lama goosan karo. Walaa yukhtalaa, lama jari karo, shawkuhaa, tusaale ahaan shawkeeda ama dhirteeda ama oodeeda, yacni daaqeeda in xataa la daaqa ayaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa tultaqatu saaqidatuhaa, walaa tultaqatu, lama qaadan karo, saaqidatuhaa, baadideeda. Baadi haddaad aragto bannaankaa iska taalla Maka dhexdeeda, lama qaadan karo ilaa limunshidin, qof baafinaya mooyaane. Waman qutila lahu qatiilun, qofka qof laga dilana, fahuwa bikhayri nadarayni, laba shay buu u khiyaar leeyahay baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Ima an yuqtal, in qofkaa la dilo oo qisaas ahaan loo dilo, wa ima an yufdaa, ama in mag laga bixiyo. Faqaama rajulu min ahli lyaman, nin reer Yamana ayaa istaagay, yuqaalu lahu Abu Shaahin, Abu Shaah baa la yidhaahdaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, uktubuu lii, ii qora khudbadda rasuulka ilahay aad sheegayso, ii qora. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxu uhi: uktubuu liabi Shaahin, Abu Shaah u qora. Uma qaama Alcabaasu, nabiga adeerkiio Cabaasa ayaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ila alidkhira, rasuulka ilaahayow, caws dameereedka nooga soo reeb, dhirta waxa weeyaan la goosan kara Maka. Fa innaa najcaluhu fii buyuutina, guryahayaga ayaan waxaan uga dhignaa saqafyo, wa qubuurinaa, iyo qubuurtayadaba. Faqaama rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi wuxu uhi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane, caws dameereedka mooyaane. Xadiidkan haraynu u soo qaadanay oo waxaynu ku soo marnay fi kitaab alxaj. Hadda maxalushaahidka sheikhu wuxuu u soo celiyey ninkaa lagu dhex dilay Maka ayaa nabigu calayh salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Maka inay dhul xurmala inay tahay, in wax lagu dilaa inaanay bannaanayn, in waxa weeyaan qofku cabsi uu ku dhex dareemo inaanay ahayn, Makana xurmadeedii ay u soo laabato, ay u soo noqotay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam gelin baa loo fasaxay inuu ku dhex dagaalamo. Waxaa ku sugan xadiidkoo laga qaadanaya Maka in lagu furtay heshiis mise xoog? Ya xoog baa lagu furtay mise heshiis? Xoog baa lagu furtay. Wa hada madhabu jumhuuri alculamaa. Alimaam Shaafici radi allahu canhu isagu wuxuu qabaa in heshiis lagu furtay. Wa hadihi yaquulu canha Sancaani, Sancaani wuxuu odhanaya: hadihi min gharaa'ib alfataawa ama min gharaa'ibi aqwaali alculamaa. Yani in iyadoo nabigu waxaasoo dagaala nabigu sheegaya alayh salaatu wasalaam, haddana Imaam Shaafici radi allahu canhu inuu yidhaahdo Maka heshiis baa lagu furtay. Heshiis may ahayna, dagaal bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dhex dagaalamay. Nabigu calayhi salatu wasalaam waxbuu ku dhex laayey. Cabdullahi ibnu Khatal baa ka mid a ninkii la yidhi waxa weeye daahiyada Kacbada ayuu waxa weeyaan iska laadlaadiyey. Markaase nabigu wuxu uhi dila. Dhowr nin buu ku jiray, ilaa afar shan nin oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xilli iyo xaram meel kastoo aad ku aragtaan raggaa la dilo. Waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bin Abi Jahl baa ka mid ah, ina Abu Jahl. Cikrima wuu soo islaamay markii dambe radi allahu anhu ardaa, inkastoo uu baxsaday oo wuxuu aaday Yaman oo waxa weeyaan xaaskiisii baa Ilahay subxana wa tacala uu ku soo badbaadiyey. Gabadhiisa inta nabiga u timi tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, oo ninkayga haddaa soo qabto oo kuu keeno isagoo ashahaadanaya oo aan ka daba tago, rasuulka ilahi oo ammaan ma siinaysaa ninkaa? Haa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Safar dheer bay gashay. Jacaylka dhabtu waa kaa markaad qofka aakhiradiisa ka shaqaynayso, dantiisa ka shaqaynaysa, ee wixii naf ule waxa aad ka shaqaynayso. Markaasaa waxay kaxaysatay addoon iyadu ay leedahay. Markaasaa addoonku iska inkaarqabu ahaayo, jidka markuu sii socday buu damaaciyey. Waa addoonkeedii, waa damaaciyey, waa sasabatay. Waxay ku tiri: maya de horta weli horta waxbaa inoo hadhaya, horta bal yar aynu si yara soconno, hadhow geedka haddaynu gaadhno, kaasaa si yara har fiicane, bal horta aynu bal hare u sii soconno. Markii ugu horreysay rag ay ka soo horbaxeen bay tiri: iga qabta waryaarahe, iga gaara kan waa inkaar qabay. Markii baa la qabto, kii baa meel lagu xidha. Way iska tagtay oo Yaman bay tagtay oo Cikrimay soo kaxaysatay oo Cikrimatu bin Abi Jahl jidka markaa markii ayay u warranto tiri: ninkii hebele addoonkay ahaana kiina waa ay damaciyo, meel halkaan kusoo xidhayna, mar sii marnay, uu sii maro, kurtuu ka sii jara, waa sii dilay. Hadhow nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo heshiiskiina ninkii u qaaday oo amnigii ammaankii oo waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaan uu siiyey.
Jidkana mucjiso kale uu ku arkay oo markay sii socdeen, ninka nin dee bad fuuli jiray ma ahayne, ayaa baddii dee baashii doontii ciyaarta. Markaasaa waxay yidhahdeen, waryaaraheen, maanta waxaan tawxiid ahayn oo ina badbaadinaya ma jirto, Ilaahay keliga alla baryo. Markaasaa Cikrima uu yaabay, waryaaraheen, oo waxaynu ka cararayna hadda muxuu ah Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam intaynu ku haysanay intaasun bay ahayd. Markaasaa maya Cikrima, adigu waxaan ma ogide, badda marka lasoo fuulo ee baashu ay yaro adkaato, Ilaahay unbaa wax weeyaan loo cararaa xaggiisa. Markaasuu yihi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay haddii Ilaahay taa iga saaro inaan islaami doono, Maxamedna aan u tegi doono. Niyaddiisii wanaagsanayd iyo xaaskiisii oo Ilaahay uu waafajiyey inaan rasuulka u tagto calayhi salaatu wasalaam, amni amaan ay uga soo qaado, intii baa Ilahay subxana wa tacala isku baagay. Hadhow baa imi, waa soo islaamay, saxaabi wuxuu noqday faadila oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga badan ee sharafta badan ka mid ah, radia allahu canhu ardaa. Marka Cikrima wuxuu ku jiray shantii nina maalinkaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam meel kastoo lagu arko kurtaa laga jaro ayuu ku jiray Cikrima, lakiin Ilahay waa badbaadiyey. Marka waxaynu ka wadnaa Maka gelinkaasaa Ilaahay subxana wa tacala rasuulka u fasaxay alayhi salatu wasalaam inuu ku dagaalamo. Halkaa gelin ayuu nabigu alayhi salaatu wasalaam Ilahay u fasaxay. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka maxalushaahidka qisaastu, waman qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn. Qofka haddii qof laga dilo inuu u door leeyahay labadaa khiyaar, ama inuu qofkii uu qisaasto ama inuu mag uu qaato, labadaa inuu qofku u khiyaar leeyahay. Wa can Cumar bn Khataabi radi allahu canhu, waxaa kaloo aad u muhiima xadiidka, masale aad u muhiima ku sugan. Waxaa ku sugan ana taqyiida asunnati bada'a fi xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam, sunnada in la qaydo. Qayd waxaa kale jira taqyiid iyo tadwiin. Tadwiinku waa markii dambe ee sunnada axaadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam la qoray ee la habeeyey ee la ururiyey, laakiin taqyiidku waa in la qoro un. Qoraalka sunnada nabiga la qoraya alayh salatu wasalam wuxuu bilaabmay isagoo nabigu nool alayh salaatu wasalaam, isagaana nabigu fasaxay. Uktubuu liabi Shaah, waa kaa nabigu le alayh salatu wasalaam, u fasaxa ama u qoro Abu Shaah. Waliajli hada xadiidka ku jira fi saxiixi Muslim ee xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ardaah ee nebigu odhanaya calayh salaatu wasalaam, waxaan qur'aanka ahayn ay iga qorina. Xadiidkaas waa xadiidun mansuukh, waa xadiid la nasakhay biijmaaci alculamaa, culamaduna way ku kulansan yihiin. Xadiidka tilmaamaya laa taktubuu canii hayra alqur'aan, qur'aanka waxaan ahayn ay iga qorina, ee ku jira fii saxiixi, xaguu ku jira? Fii saxiixi Muslim. Saxaabiga soo wariya waa kuma? Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa. Lafdigiisu waa maxay? Laa taktubuu canii, ay iga qorina, hayra alqur'aan, qur'aan waxaan ahayn. Xadiidkaas waa mansuukha, waa la nasakhay, culammaduna way ku kulansan yihiin. Xadiidkan fatxu Maka, markuu nabigu Maka furtay alayh salatu wasalaam, sanadkii sideedaad ah ayuu dhacay, waana kaa nabigu le alloo qoro. Marka nabigu alayh salatu wasalaam markii dambe wuu fasaxay in axaadiista la qoro. Hadallada hadda ay sheegaan gaalada iyo mustashriqiinta iyo ay sheegaan marka sunnada axaadiista nabiga ay durayaan oo ay yidhahdaan axaadiista dad baa iska qorqortay oo nebigu wuu diiday in la qoraba, xadiiskani raddi buu ku yihi. Waa kaa nabigu le alayh salatu wasalaam u qora. Wa can Cumar bn Khataabi radi allahu canhu annahu istashaara annaas, Cumar dadka wuxuu kala tashtay fii imlaasi almar'ati, gabadhu in waxa weeyaan ay dhiciso ilmaheedii oo intay tusaale cid kala islaayaan cidii dabadna ay ka soo riddo waxa weyaan ilmaha. Faqaala Almugiiratu, Mugiira ayaa wuxuu yihi, shahidtu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan goobjoog u ahaa, qadaa fiihi, arrinkaa nabigu inuu xukumay, biquratin, quro nabigu inuu xukumay alayh salatu wasalam. Quradu waa maxay? Cabdin aw amatin, addoon ama addoon, oo magta ilmaha yar ee dhiciska ah ama ilmaha waxa weyaan lasoo tuuray ee gabadha waxa weyaan laga soo riday magteedu ama ilmaha magtiisu inuu noqonayo addoon ama addoon, oo hadda qiimahoodu hadda uu noqonayo 5 halaad ayaa nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi Cumar radi allahu canhu ardaah, lata'tiyanna, la timaadee oo la timaadee, biman yashhadu macaka, cid kuu markhaati furta. Fashahida lahu, waxa uu markhaati furay Maxamed ibn Maslama radia allahu canhu ardaah. Xadiidkan waxaa ku sugan qisaastii baynu ku jirnaa weli. Haddii ilmo yar, tusaale ahaan gabadh xaamilo ah haddii ilmaha laga soo tuuro, gabadh xaamila haddii ilmaha laga soo tuuro, nabigu wuxuu xukumay calayhi salaatu wasalaam ghura oo 5 halaad ah. 5 halaad ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xukumay oo magta ilmaha yar ay noqonaysa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal iqtatalat imra'ataan. Xadiidkan soo socda waxa uu noqonaya ama wuxuu asal u yahay shibhulcamdiga, waa bareer u eke. Xadiiskan hadda soo socda hadda aynu qaadan doonnaa asal wuxuu yahay shibhulcamdiga ama bareer u ekaha, oo qofka in la dilo ama qofka la doono in wax lagu dhufto ama wax la gaadhsiiyo, wax wax dilana inta badan aan lagu dhufan. Iqtatalat imra'ataani, laba dumaraa isdilay oo min Hudaylin, reer Hudayl ah. Faramat ixdaahuma alukhraa bixajar, midkood baa tii kale waxay ku tuurtay dhagax, dhagax bay ku tuurtay. Dee dhagaxu waxbuu dakhraa, laakiin inta badan waxba ma dilodi.
Gabadh baa markaa gabadhii kale waxay ku tuurtay dhagax bay ku tuurtay. Faqatalathaa, gabadhii way dishay iyadii iyo wamaa fii batniha, iyo ilmihii caloosha ugu jiray, labadiiba waa israaceen. Faاkhtasamuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayay u garatameen, yani reerahoodii baa dee rasuulka u tegey alayh salaatu wasalaam. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu xukumay laba magood, laba mag oo kala duwan buu nabigu xukumay alayh salaatu wasalaam. Kow, magta koobaad, ana diyata janiiniha, diyada ama magta uurjiifka, guratun, quro inay tahay, cabdun aw waliida, addoon ama addoon, 5 halaad ayuu nabigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Wa qadaa bidiyati almar'ati, diyadii iyo magtii gabadhana nabigu wuxuu ku xukumay calaa caaqilatihaa, caaqiladeedii, gabadhan wax dishay, gabadhan wax dishay caaqiladeedii, yacni tolkeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam magtii u saaray, maadaama shibhulcamdi uu yahay oo bareer uu eke uu yahay ee bareer caadiya aanu ahayn oo waxay wax ku dishay uu yahay dhagax. Laakiin marka qatligu yahay qatli camdiya oo cudwaan ah oo qofku wax dilaya qofka uu ku dilo, sida haddee hadda casriga hadda la isticmaalo, ama xabad ama tusaale ahaan maxay ahayd midi iyo wixii la mida, ama waqtigoodii seef iyo wixii la mida, magta qofka isagaa laga doonaya, magta qofka isagaa laga doonaya. Tolkii waxay ku saacideen ku saacideen, laakiin isaga ayaa ay saaranta. Laakiin qatligu hadduu yahay khata oo kama uu yahay ama bareer uu eke uu yahay, labadaa magtu qofka isaga ma fuulaysa, waxay fuulaysaa tolka ayay fuulaysaa oo kala qaybsanaya magtii oo isa saarsaaraya. Waqadaa bidiyati lmar'ati, diyadii magtii gabadhii la dilay nabigu wuxuu saaray calayhi salaatu wasalaam calaa caaqilatihaa, gabadhii wax dishay tolkeeduu nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Wawarahahaa waladaha waman macahum, nabigu calayhi salaatu wasalaam waana dhaxal siiyey oo magtii wuxuu ka dhigay dhaxal, ilmaheedii iyo dadkii tolkeed ahaana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaxal siiyey oo dhaxalkiibuu nabigu wax ka siiyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Faqaama Xamal ibnu Naabiqati Alhudali, saxaabi baa kacay. Saxaabigan waxaa la dhaha Xamal ibnu Naabiqa. Saxaabigani labada dumar ta wax dishay ayuu qabaa. Saxaabigani labada dumar tii wax dishay ee daalimadda ahayd ayaa waxa weeyaan ee dee wax geysatay baynu u jeednaa, taasuu qabaa. Markaasuu u dooday, markaasuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa aqramu man laa shariba walaa akal walaa nataqa walaa istahal, familu dalika yutal. Wuxuu u doodayaa sidee baan mag u bixinaya, rasuulka ilaahayow, kayfa aqramu. Marka wuxuu isagu ka doodaya weliba ilmaha yar, wuxuu leeyahay sidee baan u qaandhabayaa man laa shariba, qof aan wax cunin, qof aan wax cabbin dheh, walaa akal aan cunin, walaa nataq aan hadlin, walaa istahalla aan dhawaaqin, sidee baan magtiisaan u bixinaya oo 5 halaad la iga qaadaya? Fa milu dalika, kaasoo kale, yutal, hadar baa laga dhiga, hadur, kaasoo kale wixiisa wax kama soo qaad lagama dhigo. Marka waa hadal uu ugu gargaaraya maxay? Baatilka. Wuxuu ugu gargaaraya inaan sidee baan u bixinaya waxa weeyaan maalan 5 halaad aan uga bixinaya ilmaha yare aan la garanayn, ma bakti buu ahaa, miyuu noolaa, muxuu ahaa horta, misagaa soo baxay, misagaa dhawaaqayba. Markaase nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: inamaa huwa, ninkani, min ikhwaani alkuhaani, wuxuu la walaal yahay kuwa kuhaanta ah ee tusaale ahaan maalan yacni kahaanada iyo ama faalka iyo waxyaalaha noocaasa ku shaqeeya. Waxaa nabigu sidaa uu yidhi min ajli sajcihi aladii sajac, hadalkan uu isku beegbeegay, sajci baa la yidhahdaa. Saddex kelmadood buu ku hadla, saddexda weedhood mid kasta laam baa u dambeeya. Man laa shariba walaa akal walaa nataqa walaa istahal familu dalika yutal. Waa aftahannimo laakiin booskeedii aan dhicin, waa aftahannimo lagu gargaaraya baatilka. Tiibuu markaa nabigu leeyay alayh salaatu wasalaam, waa takaluftay oo waxaad isku kaliftay inaad wax baatila aad difaacdo oo amarkii iyo sharcigii rasuulkana aad waxa weeyaan aad ka soo horjeesato. Xadiidka markaa sidaa aynu caddeennay waxa uu tilmaamayaa labadaa dumar ee isdilay, gabadhaa markaa la dilay iyada iyo uurkeeda wixii ku jirayba laba magood oo kala duwan bay markaa ay noqonayaan. Iyadana magteedii oo waxa weeyaan 50 halaad ah ayaa waxa weeyaan la bixinayaa. Ilmaha yar ee la soo ridayna 5 halaad oo quro la idhaahdo ayaa waxa weyaan isagana laga bixinaya. Waxaa markaa aynu baraarujinaynaa un hal qodobo aad iyo aad iyo aad u muhiima, hal qodoboo aad iyo aad iyo aad u muhiima oo haddaynu nahay Soomaali, weliba odayaasha Soomaaliyeed in fara badan halkan ay ku khaldamaan, waa qodobka ku saabsan magta. Magta marka la soo uruuriyo, magtu waa dhaxal, waxaa gacanta loo gelinayaa dadkii uu ka baxay marxuumkaas baa gacanta loo gelinaya, waa dhaxal. Dhaxalkana Ilaahay baa qaybiyey subxana wa tacala. Qof rubuc buu qaadanaya, qof thumun buu qaadanaya, qof nisfi buu qaadanaya, qof thuluthayn buu qaadanaya. Waxa la iska qaybsanaya maaha. Waxaa in badan dhacda qaybtan dambe ee la leeyahay caaqilada ama waxa weeye waxay fuulaysaa odayaasha.
Marka odayaashu ay soo qaybiyaan in la kala qaybiyo, maxay u qaybiyaan? Jufo iyo hee waxbay sheegsheegaan, magacyay kala sheegsheegaanoo inta markaa la kala qaybinaya intana annagaa leh 40%, 60%-na waxaa la siinaya reerkii. Wax jira maaha sheekhu, waa min akli amwaali innaasi bilbaatil, xoolihii dadkoo baatil lagu cunayo weeye. Xoolahaasi waa dhaxal, xoolahaasi waa dhaxal. Wawaraaha waladaha, waa kaa saxaabigu leh. Idan maadaama dhaxal ay tahay, in shilin laga cunaa waa xaaraan. Keliya odayaashaa soo ururinaya, madax dhaqameed haddii ay noqdaan iyo ama odayaal kaloo iyagu is-abaabula haddii ay noqdaan oo hawshaa ay soo ururiyaan, wixii shiidaalee ku baxahaa, hadday u baahato xoolaha in miyi laga soo ururiyo oo shiidaalka gaariga ay ka shubtaan iyo inta ay sii socdaan cuntada bariiska ay cunayaan iyo nafarka bariiska iyo inta wixii inta ay uga baahdaan cuntadooda, haa, taasay sharcigu waa u ogolyahy, waayo shaqay ku jiraan. Hawshaa ay ku jiraan wixii ku baxaya sharcigu waa siinaya, laakiin wixii intaa ka baxsan xoolii marka hadhow la soo ururiyo, annaga hadday haddaanu nahay odayaashii, annaga hadday soo ururinay, annagana intayadii meesha alla keeno oo dadka loo caga jugleeyo, waa min akli amwaali innaasi bilbaatil, xoolihii dadkoo baatil lagu cunayo weeye. Wax bannaan ma aha, waa xoolo xaaraan ah, qofku inuu qaataa uma bannaana, ehelkiisa iyo carruurtiisa qofku inuu ka koriyaa uma bannaana. Makaasibta runtii xaaraanta, khudbadda soo socota insha Allah waxay ku saabsan tahay almakaasib almuxarama, kasbiga xaaraanta ah qofka si yar buu usoo galaa. Marka in waxaasoo kale la iska ilaaliyo, Ilahi subxana wa tacala aynu ka yaabno weeyaan. Baabka aynu dhamaystirna, halka xadiis aynu ku darno. Wacan Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhu ana rajulan ninbaa cadda wuxuu qaniinay yada rajulin nin kale, ninbaa wuxuu qaniinay nin kale gacantii, fanazaca yadahu min famihi, kii markaa la qaniinay dee waxba iskamuu eeganay, wuu soo dhuftay gacantiisa. Fawaqacat haniyataahu, labadii fool baa soo raacay, labadii foolay uu ku qaniinay ninkii waxay soo raaceen gacantii. Faاkhtasamuu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay isula imaadeen sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Kanna wuxuu leeyahay rasuulka ilahi waxa iga maqan laba fool, kanna wuxuu leeyahay gacantii baa waxa weeyaan layga qaniinay. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ayacadu axadukum akhaahu, midkiin walaalkiin ma wuxuu u qaniinayaa kamaa yacadu alfaxl, sida awrku wax u qaniino? Laa diyata laka, war wax magama lihid. Markaasaad weliba haddana daba socotaad leeyahay rasuulka ilahi waxa iga maqan laba fool, intaad waxa weeya ninkii dhammaan gacanta goosatay. Marka waxaa laga qaadanaya qofka horarka ah ama saa'ilka la idhaahdo in la iska celinayo. Saa'ilka wixii aad iskaga celisay iyo wixii nabare aad ku dhufataana in waxaas ay noqonayso hadur oo wax kama soo qaad aanay lahayn. Laakiin maxaa shardiya? Alashal falashal. Hadduu kaaga tegayo feedh oo aad midi aad ula soo baxdo aad ku dhufato, waa lagu raacaya sheekha. Hadduu kaaga tegayo waxa weeyaan qaylo oo waxa wax ka badan aad ku samayso, marka alashal falashal, ninkan markuu yahay horor siba waxa weeyaan sida ugu fudud ee uu kaaga tegi karo inuu kaaga tago ama aad ugu dhawaaqdo weeyaan. Aynu ku khatino kan. Can ilxasan bn abi lxasan albasri qaala wuxu uhi xadathana Jundubun fi hada almasjid. Saxaabiga Jundub baa wuxu masjidkan anagoo joognu noo warramo. Wamaa nasiina minhu xadiidan, xadiiskiisa maanu ilaawin. Wamaa nakhsha an yakuuna Jundubun, mana ka baqayno ninka Jundub kadaba inuu ku been abuurto calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay nin baa ku jiray, rajulun nin baa ku jiray, ninkaasoo bihi jurxun dhaawac qaba, nin dhaawac qaba ayaa ku jiray ummadihii hore. Fajazica, markaasuu argagaxay, wuu naxay, wuu baqay. Wa akhada sikiinan, midi buu iska soo dhufta. Faxaza bihaa yadahu, gacantiisiibuu ku jaray. Famaa raqa'a addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maat, ilaa uu nafbaxay. Oo markii gacantii aad ay u xanuuntay buu gacantiiba jarayba. Dabeedna show meel halbowle ah buu waxa weeyaan gacantu halka waxa weeyaan mididu ay gaadhay, dadna dhiiggii waa joogsami waayeyba, dadna sidiiba markaa ninka ku dhintay, xataa maat, ilaa uu nafbaxay uu dhintay. Qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu uhi: cabdii, addoonkaygii, baadaranii binafsihi, naftiisii buu igala degdegay, faxaramtu calayhi aljanna, janna ayaan ka xaaraantinimeeyey baa ilahay yihi subxana wa tacala. Xadiidkan waxaa ku sugan khatarta ay leedahay qofku inuu naftiisa dilo. Masaa'ibta qofka ku dhacaysa qofku inuu ku sabro ayaa waajiba. Wixii kugu dhacee lagugu ibtileeyey, haddii wax ku xanuunaan ama meel qofka ay xanuunto, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi ayaa waajiba. Haddii markaa qofku adkaysan waayo, qofku markaa naftiisii uu dilo ama uu isu sababo qofku naftiisa inuu dilo, inuu khatar ku jiro walciyaadu billahi caza wajal ayaa ku sugan. Hadalkan tilmaamaya cabdii baadaranii binafsii, addoonkaygii naftiisii buu igala degdegay, macnaheedu ma aha waqti aanu Ilaahay u qadarin subxaana wa tacaala qofkani inuu dhinto ayuu dhinta, ee waxaa laga wadaa inuu sabro ayaa waajib ahayd. Marka wuu sabri waayey, wuu degdegay. Waxay ahayd inuu sabro oo waxa weeyaan uu haatan naftiisa isagu aanu dilina uu sabro, adkaysto. Markaa sabir la'aantaas ayaa waxaa laga dhigay kaannamaa qofkii inuu dedejisanayo waxa weyaan caafimaadka, oo leey Ilahay muxuu caafimaad ii siin waaye markiiba, Ilahay caafimaad degdeg qabo Ilahay muxuu ii siin waaye. Marka kaannamaa inuu Ilaahay uu canaananayo oo kale.
Taasaa looga jeedaa. Laakiin wax kastaaba waxay ku dhacayaan qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xarako kastoo adduunka korkiisa ka dhacaysa, wax kasta oo sare u baxaya ama hoos u dhacaya kownkan aynu ku sugannahay, waa biqudrat illahi caza wajal, waa awoodda Ilahay subxaanahu wa tacala iyo qadarka Ilahay ayaa ay ku dhacayaan. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك. اللهم ثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاصبين المحتلين. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاصبين المحتلين. اللهم انصرهم عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم خذ اليهود أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر بفضلك ومنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.